Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa caawa warar waaweyn oo ay ku jiraan caawa iyo xaaladaha ugu dambeeyay kubadda cagta, qaybtay ka yihiin kaliisugu ciyaartooga. Maxaa ka soo kordhay xaaladaha Arsenal iyo Manchester? Weli dagaalka waa socdaa. Waa sababtaan ku leeyahay Arsenal iyo Manchester ciyaartoodu cayaar iska normaal ma ahan. Ilaa hadda saameyntii kulankaas uu yeeshay oo weli la hadalhayo iyo waxyaabo badan oo weli soo baxayo. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Maxamed Saalax iyo Sacuudiga. Waxaanu eegi doonaa warar kaloo ku saabsan Kamaldaariga habeenka. War saaxiibayaal, noocmada oo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-ta isku degan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Caawiyo ciyaarihii baanu eegi doonaayo. Waa kuwan guuldaraystayaashii Manchester United ee lagu soo garaacay gegada Emirates, waana halka ayaan shan ciyaarood oo lasoo dhaafay kusoo badin. Ya London sideeda way ku dhibayin waayadan Manchester iyo inay kooxuhu waaweynka isaga tiiriyaan markay kula soo ciyaarayaan homekoodu. Ya marka nimankii oo wareersan baa iska soo laabtayoo saddex gool iyo gool laga soo kiciyey runtii. Weliba ninka la yidhaahdo tababaraha kooxda Manchester wuxuu ku qaylinayaa: annagu wax weeyaan ciyaarta Arsenal ayaa guushna laga siiyey, garsooru anagu naga soo jeeday, naga soo horjeeday, wax walba naga soo horjeedeen. Laakiin Magdin oo garsoore wuxuu leeyahay labada go'aan ee garsoor ku qaatay way saxsanaayeen. Rigooradii laga diiday korqombabka Kai Havertz ee Arsenal taageerayaashooda ay leeyihin kan waa kusoo qarash beelnay, kan waa ku khasaarnay leeyihin. Laakiin Arteta wuxuu yidhi yaa wiilku ha loo dulqaato, wiilku waqti ha la siiyo. Qof walba wuxuu u baahan yahay waqti uu mataqaana, yacni bilowgu wuxuu u baahan yahay la qabsi. Anigu wuxuu yidhi xaaskayga markaan shukaansanay yuri micnaa wax badan bay igu adkaysay, igu adkaysay, igu adkaysay, kuna noqday ilaa ugu dambeyntii maanta yaa waa isla qabsanay markii dambe yuri micnaa heer uu xaaskiis soo qaatay bay gaartay wiilkaas si ugu cimaamado madaxa, yacni uu kaga jeediye taageerayaasha. Wiilkaas rigooradiis waa sax bay baa in la diido. Sidoo kale goolkii Garnacho xilli dambe uu dhaliyey Manchester, macalinkeeda wuxuu leeyahay waa gool buu ahaa, laakiin Dean wuxuu leeyahay maya, waxay ahayd buu yiri gool yacni offside ah. Marka Manchester waxay leeyihin shalay Arsenal waa naloo qabtay, yacni macnaha Manchester haddaan nahay waana la celiyay bay leeyihin runtii wayaan nimanku waa garaaci lahayn. Laakiin Berbatov wuxuu leeyahay Manchester waa inay jibisay ya ashmaan uu yiri sanadkan waxaan isleeyahay buuri 10 sano kadib aad la-aanta ka bixi doontaan islaha uu yiri, laakiin sanadkan meeshaas inaysan xal oolin baan arkay uu yiri. Macnaha waxbana lagama sugu leeyahay tiimka sanadkan lagama sugo. Wuxuu leeyahay ilaa hadda Manchester way welwelgelinaysaa, ya wax badan baan sanadkan ka filay, laakiin xaalkiin hadduu saan yahay meel uma socon yiri macnaha. Ya waana nimanku hadda qaadanaya guuldaradoodii labaad seasonkan durba. Afar ciyaaraa la ciyaaray, laba yaray ka badeen Nottingham iyo Wolves lay ku filan yihiin macnaha. Xataa Wolves si guush ku qaadatay waa la ogaa, waxaase guuldarooy kasoo gaartay Tottenham iyo Arsenal, yani waa reer London. Ya marka Berbatov 42 sano jir, Manchester la qaaday laba horyaal inta udhexeysay 2009 iyo 11-kii. Xataa Manchester u dhaliyay 56 gool 149 ciyaarood, laba Champions League xataa final la ciyaaray, laakiin Barcelona baa beriga ku xiriirtay nimanka koobka ka qaaday. Ya ayaa sheegay inuu yacni Manchester ka walwalsan yahay seasonkan haddana xaalkeedu inaan xaal wax laga sugo aanu ahayn. Wuxuu yidhi daacaddii markaan ka hadlo walwalba ay gelinaysa war Manchester City seasonkan ku bilaabatay, wax badan baan ka filayay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan islaa sanadkan horyaalka ku tartami doonaan, laakiin markaad fiiriso uu leeyahay runtii bilowga seasonkaba ya wuxuu yidhi waxaad arkaysaa wuri nimankan sida iska cad buuri inaan wax laga filayn, hadday saan kusii wadaan buuri seasonkanna lagama sugo in horyaalka ku guuleysan karaan buuri ninka. Midda kale wuxuu yidhi ciyaari waa inaad ilaa dhammaadka aad feejignaataa wuri macnaha say suurtagal ku tahay wuri macnaha in mataqaanaa laba gool laga dhaliyo xilliga extra time-ka, say suurtagal ku tahay wuri macnaha waa jeefan wuri macnaha. Marka ninka wuxuu leeyahay sanadkan Manchester inaan haddana wax laga sugayn baan arkayaa wuri macnaha. Hadda kahor Manchester waxay yidhahdeen annaga sida Liverpool oo kale ma dhici doonto inaan 30 sano iyo sida Arsenal oo kale 20 sano horyaal la'aana ma dhici doonto ay leeyihiin, saas yidhahdeen moogtahay. Laakiin Berbatov wuxuu leeyahay disaan war kusii socdo sanad kale horyaal la'aan uu sii socon doono buu noqon doonaa wuri waqtigeed nagu sii soconayo. Laakiin Arsenal guushay gaartay daacaddii waxa ay mar kale nooleysay Arsenal mar kasta sanadkan horyaalku tartameysa waa la iska ogaa, laakiin xalay mar kale arkeen xaalkoodu ma ninka laba gool ku dhaliyay extra time-ka. Waxaa la arkay xalay mar kale Arsenal ay tahay kooxda ugu cadcad Premier League ee labaad seasonkan marka laga tago Manchester City. Yani waxaa leeyahay sanadka kan Arsenal xalay guushii gaartay waxay kusoo laabatay maanta booska labaad kooxda ugu cadcad ee labaad ku guuleysiga Premier League. City number 1, Arsenal 2, 3 Liverpool, Manchester afraad, Newcastle. Marka Arsenal waxaa leeyahay kala horeynta waxay kusoo laabatay leeyahay saadaasha horyaalka. Midda kale kulankan ma ahan kulan ciyaar ciyaar gala ma ahan. Kulankan xalay la ciyaaray ilaa hadda maanta Arsenal Manchester, Arsenal Manchester waaye. Waa tan intaan ciyaartan la ciyaarin ku dhahay kulankan waxaa isla ciyaaraya laba reer faanayaal baa isla ciyaaraya.
Laba dhinac Soomaalidu waad aragtay, Manchester taageera looma noolaan karo, looma noolaan karaan ku yiri reer faankooda. Halka maalin ay badiyaan adduunkan aad ugu haajirtad noqonaysaa ama duurka kaga aado. Reer Arsenal waa sida ka iyana looma noolaan karo. Kuwa Soomaalida Arsenal looga qaba looma noolaan karo. Labadii reer faanayaal baa isku dhacay. Waataan ku dhahay marka kulankan ciyaar ciyaar ma galo. Kulankan waa classic weeyaan, Arsenal iyo Manchester. Vieri ku naabo iyo Keane beriga is ceejin jireen oo la kala celcelin jiray. Marka labadan ciyaartoodu ciyaar ciyaar dhaaftay weeyaan. Ilaa hadda kulankii xal dhacay saameyn badan buu la reebay. Fiiri maxaa dhac xalay. Roy Keane ayaa xalay waxaa hertiyey taageere kooxda kubadda cagta Arsenal. Herti hermaan yaaqay. Kulankan waa la isdila, waa la isdagaala, waa lagu red card qaadanayaa, waa laysugu faanayaa. Waa kulan xamaasadiisu saraysa weeyaan. Waxaa lasoo warinaya in ninka la yihahdo Roy Keane xalay herti uu la dhacay taageere Arsenal. Taageere Arsenal baa hertiye baa leeyahay ninka Roy Keane. Waliba Roy Keane shil wuxuu qayb ka ahaa falanqeeyaasha ciyaarta shalay. Xataa waxaa la arkayay inay isku kaceen isaga iyo ninka la yihahdo Walcott oo falanqeynaya ciyaarta. Markaas Walcott wuxuu yidhi maanta Arsenal Manchester marka la fiiriyo, Arsenal baa ka weyn buur Man United. Markaasuu kan madax ka dharbaaxay Roy Keane, wuxuu yidhi nacas baa tahay, ilmo yare, waxaan garanay markaad leedahay Arsenal baa Manchester ka fiican. Dagaalka meesha xataa soo socday shalay kadib ninkaasaa hirtiyey Walcott. Way saan isoo dheheen. Berigii hore Vieri isaga xiriirka ka dhexin jiray garoonku wuxuu ahaa mid colaad buu ahaa. Ya waxaad og tahay ciyaarta markuu Rice uu goolka dhalay, taageerayaasha Arsenal dareenkooda xamaasadeed halkuu gaaray. Ya waxaase saakay la arkayay Roy Keane oo ay la socdaan labadiisa ay howlgaaleed weeyaan, hawshaan iska daa, waxaana shuqulkooda weeyaane. Ya ayaa saaka waxa la arkay isagoo kaamirada lagu xadayo, asna wejiga wadatay. Yani waxaa la yidhi odaga dhaawicii hertida ya ayaa keentay baa leeyahay ninkaa inuu wejiga qarsado. Micnaha wax bay ku reebtay baa leeyahay, dhaawac bay ku reebtay. Nin Arsenal oo waraawo qaba aa Roy Keane ku kala baxay asoo Manchester United u qaba. Say ay dhigi kartaa Manchester camalno mid Arsenal ku gegeeyey? Xataa ninka odagu saaka wejigu qarsanay baa leeyahay runtii. Oo marka taa waa taa. Weliba ragga social media ku jira Arsenal iyo Manchester kala taageera, sida ninka la yihahdo KSA oo Arsenalista ah, ayaa waxaa la arkayay markii xilli dambe Arsenal goolka guusha dhalisay inuu ku dabaaldegayay midka Manchester ee Speed ninka la yihahdo runtii. Weliba Speed isaga xataa markuu Garnacho gool guusha dhalay runtii, inkastoo la diiday markii dambe ninka uu ku dabaaldegay, laakiin ultimo ninka KSA isna youtuber oo kaa kale ku dabaaldegay runtii. Oo marka waxa weeyaan kulankan kulan weeyaan runtii aan caadi ahayn. Weliba taageerayaashu waxay soo qabanayaan Gary Neville oo ay leeyihiin ilin baa shalay kasoo daadatay markuu arkay kooxdiisa Manchester oo Arsenal ay garaacayso. Maxaa yeelay saddex ciyaar xiriir ah ayaa Arsenal ay ku garaacaysa gurigooda Man United. Waayadan kulankan Arsenal baa ku xog badnaatay. Ya beri waxaa jiri jirtay Arsenal laga burji badnaa oo laga biti badnaa, laga laki badnaa oo la garaacay, laakiin imika waa la haystaa Manchester. Marka waxay leeyihiin odagu waxa weeyaan shalay studio ku dhex baroortay bay leeyihiin markuu arkay ya markii kooxdiisa oo awoodi la in Arsenal meel iska saaraan. Weliba waxaa leeyahay nacladda waxaa ku dhacday baa leeyahay Roy Keane labada ciyaartooy ee Manchester, Reguilon iyo Onana. Waxaa la arkay shalay iyagoo salaamaya oo marka tunarka laga soo baxayay iyagoo salaamaya baa la arkay ciyaartooyga kooxda Arsenal. Onanana waxaa la arkayay isagoo gool hayis gacan qaadayaan. Reguilon waxaa la arkayay kii hore Madridistaha Odegaard uu gacan qaadayay. Roy Keane wuxuu taagan yahay waa bilaash buuri, ciyaar ka hor oo la isgacan qaaday buuri, ilma ku aan ciyaartooy baan uri. Macnaha markay ciyaarta dhamaato hal isgacan qaado, laakiin ciyaarta ka hor dagaal baad ku jirtaan, waa dagaalami, niman dagaalami doona oo isgacan qaaday weligay ma arkin buuri macnaha. Ya marka labadaa nin, ninkan aad u necbaysan yahay ciyaaraha ka hor in la isgacan qaaday iyo fanaanada kala bedeshay iyo waxa wuxuu yiri goob dagaal lagu jira, maxay tahay waxaad samaynaysaa? Arsenal waxaa la soo warinaya in Partey uu garoomadu seegi doono 6 isbuuc, taasoo la filay inuu garoomada kusoo laaban doono ugu yaraan October bartamaheeda, xululka marka laga soo laabto xululka maan haddana waa la nasan doonaa mar kale October inuu soo laaban doono. Lakin Arteta still wuxuu haystaa ledooqyo kala duwan: Havertz, Jorginho, Emile Smith Rowe iyo Mohamed Elneny oo booska geli doono. Weliba midka Manchester u ciyaara ee Antony ilaa hadda waxa weeyaan ilaa hadda ninkan hashac ma la dhihin, ilaa hadda uun iska ciyaaraa oo iska dhedheelaa. Kolley nin hadda result ma aha ninka manor ugu turtaa goolkiisa, laakiin waxaa arkaysaa banooni hor la ordaayo Manchester counter attack waxay samaynaysaa oo deg deg ay shalay sameynaysay. Waxaa arkaysaa markaas banooni loo dhiibo gadaala loo soo noqonaa, micnaha saasaa la socda, saana la ordayaa. Wuxuu rabaa in qofka saa u qabto inuu maro ayuu isku dayaa runtii uu ku yani ya waase ninka imika lagu haysto fadeexada ku aadan inuu mataqaana xaaskiisii hore oo uur leh ya uu weeraray, uu la dagaalay, uu feeray, ya uu mataqaana hirti xataa la dhacay, xataa lafaha ka jibiyey. Hal dabeecad ma laha dumarkii uurka laha ka fakala ya waa ka. Marka ciyaartii shalay waxay ciyaar xamayaab bay ahayd runtii. 88 daqiiqo balbanonis isu gudinaya wal fiiri, 88 daqiiqo Manchester 2-1 ciyaarta ka dhigtay. Goolkii VAR diiday ya kadib way dhaliyaan, waase loogu sii daray cidda.
Shalaya shalay bay ahayd runtii, laakiin iminku keliya Yurub marka la fiiriyo seasonkan lix team xulka waxaa la aadayaa iyadoo lix team laga yaaban yahay. Lixdaas team oo kalaha Man City, Real Madrid. Kooxahan aad arkaysaan waa kooxaha seasonkan ilaa hadda sida uu bilowday badiya dhammaan ciyaarahooda dhan horyaalada. Waa kooxaha ku bilowday 100% perfect record weeyaan runtii. Waa ka xilli ninkii Ramos ahaa uu ka degay maanta Sevilla, dib ayuu ugu laabanayaa kooxdiisii hore. Yaa heshiis ilaa lagu laatay afar buu saxiix baa leeyahay runtii. Ninka kooxaha Sacuudiga iyo wuxuu iska diiday iyo Turkiga, Sevilla buu doortay baa leeyahay Ramos. Marka waqtigiisii meeshuu kasoo bilaabay isagoo canug yara ayuu ku laabtay. Maxamed Saalaxna maanta baraha bulshada ayuu kasoo muuqday mar kale, isagoo dadku ay sugayaan go-aan inuu ka gaaro mustaqbalkiisa, inuu Sacuudiga aadayo iyo inuu Liverpool sii joogayo. Wala Liverpool ay go-aankeeda ku adkaysanay leedahay Maxamed Saalax iib nagama ahan, laakiin Al Ittihad waxaa la filaya inay markaan tijaabin doonto Maxamed Saalax ku tijaabin doonto dalab 200 milyan. Maalood 150 milyan bay soo direen, waa la diiday. Hadda 200 la soo diri rabaa macnaha. Marka Maxamed Saalax ayaa baraha bulshada kasoo muuqday oo beryaan lagu eedeynaya war muu ninkan u hadlo, mana hadlin maanta. Haddana keliya sawirkiisu soo geliyey jab, macnaha af daboolan dahab ninkan uu taagan yahay, af daboolan dahab. Haddana Egyptianku waxaa laga sugayaa go-aankiisa inuu caddeeyo. Maalinood waxaa hadlay falanqayaasha ciyaar, waxay yidhahdeen yaa ninkan inuu Sacuudiga aad u rabo, maxaa yeelay hadduusan Sacuudi rabin inuu aado wuxuu dhihi lahaa aniga Sacuudi ma rabo, halkan baan joogaya uu dhihi lahaa. Marka ninkan uu yiri hunguriyaa ku jira. Marka ninkan 200 milyan baa lagu tijaabinaya intaan suuqa iibsigu xirmin 7da bisha. Walow Liverpool macalinkeedu yiri Klopp wuxuu yiri marna ma jirto yiri Maxamed Saalax inuu naga siska naga baxayo xalay buu yiri midda. Halka ciyaartoy Liverpool sida Robertson uu aaminsan yahay Maxamed Saalax uu sii joogi doono Liverpool. Szoboszlai sidaa ka isna midda uu qabo. Waa ka Cristiano Ronaldo ayaa maanta kolba ku dhaga hadlay ninka Messi ah. Cristiano oo toddobaadkan noqday ninka all time ugu goolasha badan kamaldaariga ama bini aadamkii ugu horreeyay 850 gool gaaro oo caalami ah, ayaa su-aal la weydiiyey toddobaad saacadii ugu dambeeyey oo ahayd baraha bulshada qabsatay. Mar la weydiiyey su-aal ah yaa hadduu isagu yahay ninka maalintii banooniga aari lagu shubay ama ciyaaryahanka taariikhda ugu fiicnaa dhanka gool dhalineed banooniga all time inuu isagu yahay, ayuu yidhahaa cidna iguma haysto rikoorkaas, aniga ayaa wuri maalintii banooniga ari lagu shubay yaa gool dhaliyaha ugu fiicnaa ee maqaarkan soo maray, gool dhaliyaha ugu weynaa maalintii banooniga ari lagu shubay. Cristiano yaa wuxuu leeyahay markaas wuxuu yidhi waar marunba haa wuri aniga wayaan buri kabtas aniga lee gasha buri nin igu goola waana saxud. Marka statistics marka la fiiriyo xataa asaga ayaa maalinta banooniga ari lagu shubay ninka ugu goolasha badan weeyaan, 850 gool oo caalamiya weligeed cidna maanu dhalin, toddobaadkan buu gaarayo. Marka kolba waa ka ninka, laakiin Messi isaga qudhiisu xalay waa wacdareeyey. Waa ninka 11 ciyaaro Mareykanka uu ciyaaray 16 gool kooxdiisu siiyey. Waa weeyaan 11 uu ciyaaray 16 gool bisna kooxdiisu siiyey. Waa ninaan caadi ahayn, waa ninka labaad sana ugu goolasha badan banooniga. Messi Ronaldo baa ka horeeyay runtii. Oo ninkan waxaa la yidhi Hollywood ayuu ka dhigay meeshii dhammayd ee Mareykan, yacni Hollywood isagu gaara ayuu samaystay. Soo Mareykanka waxaa loogu tagaa Hollywood. Hollywoodkii dhammaa ayaa shaqooyinkiisii gaab galay baryahan oo qof walba wuxuu soo aadaya Messi. Bal fiiri xalay marti sharafkii ciyaarta isugu yimaaday, war majo wixii wadacaana xataa Baresihaari ha dhihin, Selena Gomez ha dhihin, wixii actor ha dhihin, wixii fanaan ha dhihin, listigan aad arkaysiin intaas dad oo dhan oo Bollywood, Hollywoodka Maraykanka dhinacyo ka kala duwan ka kala jooga, fanaaniin iyo actor wax dhan isugu jira. Intaas marti sharaf xalay marti alle lagu marti qaaday garoonka ka waran. Macnaha ninkan asaga Hollywood, asaga keligiis Hollywood u gaar ah ayuu wataa ninkan. Hollywoodkiisa la soo aado macnaha ya Maraykan ciyaartiisan loo daawado weligeed lama sheegin. Hollywoodkii oo weynaa meesha ka jiray ayuu soo xiray, Hollywoodkiisu furay. Qof kasta wuxuu leeyahay war Hollywoodkii Messi aan aadno, yacni aan kusoo raaxaysana xirfadiisa dabiiciga ah iyo maqaarkiisa. Waa ninka tani markuu kooxda Miami ku biiray aanu kooxdiisa marna laga badin. Siduu u yimaaday ilaa hadda way badiyaan, hal ciyaarood bay horyaalka bareejo galeen, ya inta kale xataa horyaal ku badiyeen runtii. Waa ka marka Messi waana waalaya. Xilli Welker uu sheegay in Guardiola uu ahaa nin ku qanciyay inuu sii joogo Man City, xilli uu Bayern Munich sheegay inuu ku dhawaaday, wuxuu yidhi odagu qadab bis uu ii balmiyay, hal qado igu balmiyo, macnaha buu igu qanciyay inaan Man City sii joogo. Maanta isaga ayaa dhiib uu leeyahay lacagta cuntada, ya odaga caloosha loo buuxi macnaha. Saan u fiiri Guardiola wuxuu cunugan xooga weyn leh kan mataqaana cunay cali muuse wayaan buru maantana inta wuxuu maray warwaaye bal u cumamadu yiri macnaha. Waa la waday maqaad Shiineysa la geeyey jag. Wuxuu yidhi asaga xataa iga dhiib yiri maanta ayaa asaga naga dhiibay cuntada yiri macnaha. Isaga kaftamaya, waan ogahay ninkan mushaar fiican qaatee. Ya shubka maxaa inta muxuu ku gaaray kan saafiyorow soo bixiyaay. Ya cala yaxal wuxuu leeyahay anigu xiriirka fiican igala dhexeeya Pep Guardiola baa iga caawisay inaan Man City sii joogo. Wuxuu leeyahay ninkan waxaan iminku sheegay inuu ku faraxsan yahay maqnaanshaha Kevin inuu isagu kabtan kooxdu sii xirto, laakiin wuxuu qiray inuu ku dhawaado ku biridda nimanka. Xilli Andre Onana uu xaqiijiyay inuu kusoo laabtay xulka qaranka waddanka Cameroon oo World Cup-kii uu yacni markii.
Tababaru isku dhaceen, uu yiri waa ka fariisanaya. Haddii uu soo laabtay, wuxuu ninkan diyaar u yahay in ciyaaraha soo aadan Africa of Nation ee Burundi ka dhacaya inuu ninkan goolka u qabto waddankiisa uu doonaya Cameroon. Ninkan tababar wax kale iskuma dagaalin, wuxuu isku dagaalay ninkan waa dhedheela, banaanka usoo baxa, saan uu banaanka u wareegaya. Marka tababar wuxuu yiri, walaalo, yiri, bro lugta ku haysid iga gan gan, uu yiri bronigan. Asna wuxuu rabaa broni inuu qabto, wuxuu rabaa inuu soo socdo, baabaasuu rabaa. Marka tababarka wuxuu yiri, song iga tuuri broniga, maxaad meesha ugu dhejinaysaa broniga? Waa iska furka furiyo fariisaa la yiri macnaa, waa fariista uu yiri macnaa. Hadda saasoo qaylna, wuxuu yiri, war xulkaa lagu cumudir, waa ka xul kusoo laabtay. Mar walba tiimka iyo ciyaartooga ayaa laga weynyahay tiimka weyn, ilan tiimka hortiisuu jiray. Xulka iyo ciyaartooga iskuma soo dhawo, waaba xul baan ka hadlaynaaye, xul yaaba gaari karaa oo qaran yaaba agtiisa istaagi karaba adoo shaksi un ah. Nabadgelyo.